Cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka mid a iyadoo addoomaha marka horeba u abuuray inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaan, cibaado ku dhisan jacaylka Ilaahay iyo weyneyntiisa, Ilaahay daraaddiina ay u samaynayaan, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ay kaga dayanayaan, si ay u gaadhaan cizada iyo sharafta adduun iyo aakhiraba, Ilaahay agtiisana qiima ay ugu yeeshaan. In haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiyada qaarkood uu ka dhigay wakhtiyo barako gaara uu geliyey, oo cibaadaadka la sameeya ay leeyihiin fadli dheeraad ah iyo ajar weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga helayo, oo Rabbi uu ballan qaaday fii kitaabih aw calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiyadaasi waxaa ka mid ah 10-ka maalmood ee u horeeya bishan Dilxijo la yidhaahdo, oo maalinkii Arbacada kow ahaa, maalinka u dambeeyaana uu yahay maalinkan Jumcaha maalinkiisu ah yowmu ciid iladxa. 10-kaa maalmood Ilaahay qiimahooda kitaabkiisa ayuu ku muujiyey. Rabbi waa ku dhaartay sida culimada badankoodu aayadda ay ku fasireen, walfajri walayaalin cashr. 10-kaa habeene Ilaahay uu ku dhaartay waa 10-ka Dilxijo u horeeyay culimada tafsiirku u badan yihin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartaa makhluuq uu weyneynayo. Ilaahayna isagaa cadiim oo mid weyne ah. Waxaa Allaha cadiimkee weyni wax weyn uu ku sheego, weynaantiisana uu ka markhaati kacaa, dhab ahaan waa wax aada iyo aada u weyn. Oo had iyo jeeraale shayga weynida lagu sifaynayo, weynidiisu heerka ay gaadhsiisan tahay waxa ay ku xidhan tahay ka weynida uu ku sifaynayo laftiisu inuu weyn yahay iyo in kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo kitaabkiisa uu ku yidhi: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa fii suurati alxaj ujeedooyinka xajka u jideeyuu, u waajibiyey, u sharciyeeyey. Wax ka mid a waxaa ka mida manaafic diineed oo ah dembi dhaaf iyo ajar iyo manaafic adduunyo, ganacsi iyo tijaariyo wixii la halmaalaba xajka inay addoomuhu ka helaan. Waxaa kaloo ka mida manaaficda xajka loo sharciyeeyey iyo ujeedooyinka, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, si ay Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa u xusaan, calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam, oo nicmooleydaa xoolaha Ilaahay uu siiyey iyagoo gowracooda Ilaahay ku weyneynaya oo ugu dhowaanaya hadyi ahaan ama udxiyo ahaan inay u qalaan. Maalmahaasi macluumka Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay waa 10-kan maalmood ee bisha Dilxijo u horeeya, waayo maalinka la idhaahdo yowmu naxr waa maalinka hadiga qalistiisu ay bilaabanto, udxiyada qalisteeduna ay bilaabanto. Maalmo ka dambeeyana waa la qali karaaye. Waxa uu ka mid yahay maalmahan 10-ka ah. Bal sida uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, laba maalmood oo 10-kan ku jira oo u fadli badan ayaa maalinkaasi uu mid ka yahay. Waxaa 10-kan maalmood fadligooda iyo qiimahooda muujinaya in 10-kan maalmood uu ku jira yowmu Carafa, oo istaagga Carafina uu yahay rukunka xajka ee weyn, oo rasuulku yihi: alxaju Carafa. Carafa waa maalinta Ilaahay tirada u badan ee addoomihiisa ka mida naarta uu ka xoreeyo, waana maalinta dembi dhaafka u badani uu dhaco. Yowmu Carafa waa maalin Ilaahay ducada uu ajiibo. Khayru ducaa waa ducaau yowmi Carafa. Ama Carafo joog ama meel kaleba joog, duco la ducaysta waxaa u khayr badan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducada maalinka Carafa. Waa yowmu tawxiid, waa maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala diinulislaam uu dhammaystiray ee uu soo dejiyey qowlah: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina.
Tobankan maalmood fadli kale haddaanay lahaan lahayn, in yowmu Carafa uu ku jiro mooyaane, intaasaa fadli iyo qiimo ugu fillaan lahayn. Maxaad umalaynaysaa iyadoo fadliyo kale iyo qiimo Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin in badan Qur'aanka iyo xadiidkaba laynoogu sheegay? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Daawuud uu wariyey: acdamu alayaami cinda Allah yowmu naxri wa yowmu lqar. Maalmaha waxaa u fadli badan Ilaahay agtiisa oo Ilaahay agtiisa ugu weyn laba maalmood. Maalinka koobaad waa yowmu naxr, waa yowmu ciidi aladxaa, waa tobankan maalmood maalinka u dambeeya. Maalinka ku xigaana waa yowmu lqar, waa maalinka 11aad ee bisha Dilxija. Labadaa maalmood rasuulku wuxuu ku sheegay inay yihiin maalmaha Ilaahay uu abuuray, maalmaha Ilaahay agtiisa ugu qiimaha badan uguna fadliga badan. Maadaama maalmaha Ilaahay sidaasi u weyneeyey, Nebi Maxamedna calayhi afdalu salaati watasliim uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni cashra Dilxija. Qaluu: wala ljihaadu fi sabiili illahi ya rasuula Allah? Qala: wala ljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic min dalika bishay. Rawahu lbukhaariyu can Ibni Cabaas. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: camal wanaagsan oo Ilaahay uu sharciyeeyey oo ka fadli badan, Ilaahayna uu ka jecel yahay camalka wanaagsan ee tobankan maalmood la sameeyaa ma jiro. Taasi waxay daliil u tahay ana alcibaadaat waltaacaat fardaha wa naflaha afdalu minha fi lcashri min gayriha, in cibaadaadku noocyadooda kala duwan ee faral iyo sunnaba leh tobankan maalmood dhexdooda markay dhacaane la sameeyo ay ka fadli badan yihiin cibaadaadka la jinsiga ee la nooca ah ee la sameeyo maalmaha kale ee tobankan aan ahayn. Waayo waxay la gaar yihiin cibaadaadka tobankan la sameeyo sharafu zamaan, wakti sharaf iyo qiime Ilaahay agtiisa kule Ilaahay uu doortay, waa cibaadaad dhexdiisa la sameeyey. Hadduu qofku xajka tago iyo alaaraadi almuqadasana, waxay cibaadaadku la gaar yihiin sharafu zamaani walmakaan, sharafta waktiga iyo sharafta makaanka iyo meesha. Dadkeenna aan xajka tegin waxaynu inagu haysanaa sharafu zamaan, oo waktigan aynu hadda joogno Ilaahayna gaadhsiiyey waa wakti sharaf iyo qiimo badan. Saxaabadu waxay dhahen: Rasuulka Ilaahayow, camalka saalixee la sameeyo tobankan maalmood jihaadkuna kama fadli badna miya? Taas waxay muujinaysaa jihaadku inuu qiimo weyn ku lahaa quluubta saxaabada, saxaabaduna jihaadka ay u yaqaaneen min afdali alacmaal, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwa u fadliga badan. Rasuulku wuxuu yihi: xataa jihaadkuna kama fadli badna, ilaa nin baxay isaga iyo xoolihiisiba oo jihaad tegey oo aan waxba la soo noqon, oo naftiisina jihaadkaasi ay ku baxday oo ku shahiiday, xoolihii uu ku jihaad tegey ee nool iyo moodba lahaana jihaadkaasi ay ku baaba'een. Kaas ayuunbaa camalka saalixa ah ee maalmahan la sameeyaa camalkiisa aanu ka fadli badnayn. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayo tobankan maalmood camalka wanaagsan ee la sameeyo faral iyo sunnaba inuu ka fadli badan yahay camalka la midka ah ee maalmaha kale la sameeyo, Ilaahayna uu ka jecel yahay, rasuulku wuxuu warkaa inoogu sheegaya waa dhiirigelin uu inagu dhiirigelinayo maalmahan inaynu ka qaniimaysano oo camalkeennu iyo cibaadaadkeennu sidii hore ay ka kordhaan, ay ka siyaadaan, oo maalmahani maalmaha kale uun aanay inoola mid noqon. Asal allaha subxaana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr wa an yakfira lana kula denbin. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.
Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fi siri walcalaaniya, waاغtanimuu min alawqaati alfaadila taqaruba ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa talaban lima cindahu min annaciimi almuqiim. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, 10-kaa maalmood ee qiimaha badan waxaa qiimaha iyo fadligaasi u yeelay, sida ahlucilmigu ay sheegeen, ijtimaacu ummahaati alcibaadaati fiiha, inay yihiin maalmo cibaadaadka cibaadaadka kale asalka u ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kulmiyey. Oo maalmahani salaad bay dheer yihiin maalmaha kale, waxay dheer yihiin salaatu lciid, salaatu ciid aludxaa, ciid uludxaa salaadeeda ayay dheer yihiin maalmahani. Waa salaad aan la tukan maalmaha kale ee adduunyada. Waxaa kaloo maalmahan Ilaahay uu jideeyey xajka, oo xajka camalkiisu wuxuu bilaabmaa maalinka sideedaad ee Dilxija, waxaana camalka u weyni uu dhammaadaa maalinka 10aad, haddaanu qofku isagu dib uga dhigin. Tawaaful ifaada ayaa arkaanta xajka u dambeeya. Maalinkaas hadduu qofku sameeyo waxay noqonaysaa arkaantii xajka inuu dhammaystay. Waxaa ka dambeeya inay yihiinuun waajibaad iyo mustaxabaat, arrimo waajiba laakiin tiirarkii xajka aan ka mid ahayn, iyo arrimo sunnayaal ah, cibaadaad Ilaahay loogu dhowaado laakiin Ilaahay aanu faral yeelin oo haddii laga tago aan lagu dambaabahayn. Waxaa kaloo ku jira soomkii, oo maalmahani soom bay dheer yihiin maalmaha kale. Oo xadiidka qaar oo culimada qaarkood ay saxiixiyeen, 9-ka Dilxijaba nebigu calayhi salaatu salaam inuu soomay bay tilmaamaysaa. Waxaan shaki iyo murantoona aanu ka jirin soomka maalinka Carafo, maalinka sagaalaad ee tobankan ka midi, inuu leeyahay fadli aada iyo aada u weyn. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uhi: axtasibuu cala Allah fii siyaami Carafa an yukafira allahu bihi alsana alatii qablaha waasana alatii bacdaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga rajaynayaa soomka Carafa inuu Ilaahay addoonka sooma ugu dhaafo sanadkii tegey dembiyaduu galay iyo sanadka soo socda dembiyaduu galay. Wixii kabaa'ire dembiye waaweyn towbad baa waajib ah inuu addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uuga toobad keeno. Waxaa kaloo ku jira maalmahan sadaqadii baa ku jirta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam. Intaa dabadeed markuu Ilaahay tilmaamay in hadyigiiyo udxiyadaba la qalayo, wuxuu tilmaamay xoolaha la qalayo hilibkooda in dadka dhibaataysan ee baahidu ay hayso wax laga siiyo. Yacnaa qofka dhiban ee baahidu haysiyo faqiirkaba quudiya oo hilibka wax ka siiya. Hilibka udxiyada rasuulku calayhi salatu salaam markuu ka hadlayana wuxuu yihi: kuluu wadakhiruu watasadaquu, wax ka cuna, wax ka midana haddaad doonaysaan kaydsada oo dhigta, sadaqadaystana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa yidhi. Marka dikrigana Ilaahay si gaara ayuu u sheegay, wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaat. Dikriga u qiimaha badanna rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee maalmahan Ilaahay lagu xusana wuxuu ku sheegay takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda. Qofka muslimkaa isuu maalmahan uga qaniimaysto, uga faa'iidaysto, waxaa la gudboon afar arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, waayo dembiyada waxaa ka mida xumaantooda iyo dhibkooda xirmaan alcabdi min alkhayr. Qofka haddii wasakhdii dembiyadu ay marsan tahay, culayskooduna uu saaran yahay, waxay sababtaa inuu Ilaahay khayrka waafajin waayo, qalbigiisana u furi waayo, mid doonayo jecella Ilaahay uu ka dhigi waayo. Marka haddaad doonayso maalmahan khayrka iyo qaniimada Ilaahay u geliya inaad ka faa'iidayso, naftaada xisaabi, Ilaahayna uu toobad keeno, markaasaad ka faa'iidaysan, guud ahaana aada guulaysan doontaa.
Tuubuu ila llahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Falaaxa, guusha adduunyata aakhiraba, in dembiga laga toobad keeno, Ilaahay looga soo noqdo ayaa lagu gaadhaa. Arrinka labaad waxa weeye, ya cibaad Allah, waa alcaziimatu asaadiqa, waa inaad la timaado go'aan fiican iyo niyo wanaagsan oy qalbigaaga ka soo go'do maalmahan khaniimadii khayrka Ilaahay u dhigay inaad ka faa'iidaysato, oo arrintaa go'aan aad u lahaato iyo doonis dhaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu hanuuninayaa, qalbigaaga u jeedinayaa khayrka iyo wanaagga Ilaahay maalmahan geliyey inaad ka faa'iidaysato. Ilahay baa uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Haddaad go'aan iyo niyo fiican la timaado, naftaadana aada la dadaasho oo dadaal go'aan aad ku gaadho, Ilahay wuxuu kuu ballan qaaday waddooyinka khayrka Ilahay inuu ku waafajinayo oo Rabbi subxana wa tacala uu kuu fududaynayo. Arrinka saddexaad ee inala gudboon waa albucdu can ilmacaasi. Maalmahani waa maalmo qiimo badan. Sida camalka saalixee loo sameeyaa fadli iyo ajar dheeraada uu leeyahay, ayaa macaasida iyo xumaanaha loo sameeyana dembigoodu u badan yihi, cadhada iyo ciqaabka Ilaahay ee ka ratibmayaana uu uga sarreeyaa ka dembiga la mid ee maalmaha kale la sameeyo ka ratibmaya ee ka dhalanaya. Waa wakti sharaf le Ilaahay agtiisa oo aan mudnayn in macaasi lagu khasaariyo. Macsiyaduna waxay sabab u noqonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka maalmahan uu ku seejiyo. Ilahay baa ihi: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Iska ilaali macaasida, taaf carabka lagaga hadlo, ta indhaha lagu eege lagu daawado, ta dhegaha lagu dhegaysto, ta gacmaha lagu qabto nooc ay tahayba, ta lugaha loogu socdo ee lagu tago meesha macaasida iyo xumaantii waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya lagu samaynayo. Waxaad isku og tahayna Ilaahay subxaana wa tacala uga toobadkeeno. Maalmahan xataa inaad dhamaysan doonto ma ogid, ya Cabdallah, iyo inay geeridu ka soo horeyn doonto maalmahan dhammaadkooda. Waa arrin qofka muslimkaa werwer ku dhalinaysa, sababna ugu noqonaysa inuu naftiisa xisaabiyo, wixii khalad uu leeyahayna uu iska saxo, isagoo xumaan iyo macaasi ku raran si aan Ilaahay subxana wa tacala aan loo horgeyn. Arrinka afraad waxa weyaan, ya cibaad Allah, guud ahaan cibaadaadka inaynu ku dadaalo oo camalka tawxiidka iyo ikhlaaska iyo Ilaahay daraaddii loo sameeyo, shareecada Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibayna la waafajiyaa. Fadliga dheeraadka uu leeyahy waa kaa inoo sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Acmaasha sida gaarkaa loo xusay ee adilada Qur'aan iyo xadiid bale lagu sheegay ee maalmahan sida gaarkaa loola xidhiidhiyana qofka muslimka ahi waa inuu ku dadaalo. Acmaasha waxaa ka mid ah soomka, sidaynu tilmaanay. Hadduu wada soomi karayo sagaalkan, hadduu maalmo ka mida soomi karayo, wa afdaluhu siyaamu yowmi Carafa. Soom maalmahan la soomana waxaa u fadli badan soomka maalinka Carafa. Acmaasha sida gaarkaa loo sheegay waxaa ka mid ah dikrullah, inaad Ilaahay xusto, magacyadiisa iyo sifaadkiisa Ilaahay aada ku ammaanto. Waana camal aada iyo aada u fudud oo xubinta shaqadaa qabanaysaa aanay ku daalahayn. Haddii lagu dhaha gacantaada 100 jeer dhaqaaji, waa daalaysa. Haddii lagu dhahdo kilomitr lugeena, arrintaasi inay kugu cuslaataa laga yaaba. Laakiin carabka intaa waynaga hadlayna, waa xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badan, shaqada ay qabataana ay ugu fududdahay. Waxa soo raacay dikriga Ilaahay la qabtaana waa qalbiga. Qalbiguna hawlba kuguma hayo. Asbaabtu ku hagaagi lahaa dikriga iyo xuska iyo ammaanta Ilaahayna uu ku dhadhamin lahaa, iimaanna uu kaga siyaadsan lahaa, khushuucna uu kaga kororhsan lahaa, haddaad adigu aada la timaado. Aayaddaynu akhrina Ilaahay wuxuu ku sheegay maalmahan in Ilaahay subxana wa tacaala la xuso, xuskaasoo uu ka mid yahay in bisinka loo qabto hadyiga la qalayo oo bismi illaahi la idhaahdo, iyo udxiyada la qalayo oo bismi illaahi waa min dikri illahi subxana wa tacala. Ilahay xuskiisa waa mid ka mida. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalmahan fadligooda markuu ka hadlay, sida Axmed musnadkiisa ku wariyey: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Maalmaha waxaad badisaan tahliisha, laa ilaaha ila Allah, aada u badiya, ku wardiya laa ilaha ila Allah, Allahu akbarta badiya.
Oo maalmahani waa ayaamu takbiir. Takbiirtu maalinka ciidda oo qura kuma gaar aha. Takbiirta mutlaqa ah ee salaadaha aan ku xidhnayna, salaadaha dabadood aan lala iman ahayn, maalmahan oo dhan ayaa takbiirta iska leh. Saxaabadu waxayn sida Abu Hureyra iyo kuwo kalaba, marka bisha Dilxija ay bilato suuqyaday u bixi jireen iyagoo takbiirinayo, takbiirta kor u qaadaya, isla markaa dadka markaa maqashiinaya kuna baraarujinaya in la takbiirto marka meelaha suuqyada la marayo iyo marka guryaha la joogo iyo marka meelaha la fadhiyo. Waa sunno ka mida sunnayaasha maalmahan laynoo jidiyey. Maantana waxaan odhan karnaa waa sunnatu mahjuura, waa sunno laga tegay weeye. Ciidda ka hor cid takbiiranaysa oo takbiirtooda la maqlayo, hadday suuq tahay hadday meelo kale tahayba, arki maysa. Sunnaha nooleynteeduna waa arrin aada iyo aada u weyn oo qofka muslimkee nooleeya ajar weyn uu ka helayo. Rasuulku wuxu uhi: farabadiya tahliisha oo laa ilaha illa Allah, takbiirtana badiyo ah Allahu akbar, taxmiiddana badiyo ah alxamdu lilah. Saddexdaas si gaara buu rasuulku ugu dardaaro: laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah. Saddexdaasi carabkaaga ha ka qoyanaadaan maalmahan qiimaha badan. Saasoo kale salaada waa in lagu dadaalo, oo salaada faralkaa qofku sidii hore aada uga sii wanaajiyo, dadaal ku bixin jira inuu kordhiyo. Sunnayaasha haddaanu tukan jirin waa arrin markaa aan qurux badnayne. In badanoo ka mida dadka salaadaha faralkaa tukadaa sunnaha ma tukadaan, weliba dhalinyarta u badan. Salaada faralkaa markay tukadaan waxaad arkaysaa masaajidka iyagoo ka dareerayo salaad sunna aan ku tukanahay, gaar ahaan masaajidada suuqa ku yaalla ee la odhan karinna qofku guriguu la tegayaa salaada sunnaha ah. Salaada sunnaha ayna waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay addoomihiisa uu ku jeclaado. Ilahay hadduu ku jeclaadana adduunya aakhiraba waa ku ilaalinaya, ducadana waa kaa aqbalaya, sharki iyo dhib kale Ilaahay waa kaa badbaadinaya, waa kaa magan gelinaya. Ilaahayna subxana wa tacaala xubnahaaguu sharki iyo macaasida kaaga ilaalinaya. Markaa salaadana aad ha loogu dadaalo. Soomka waynu tilmaannay in maalmahan axaadiidka qaar ay kusoo aroortay rasuulku sagaalkaba inuu soomay, yowmu carafana shaki kuma jira ayaynu nidhi. Siyaamu yowmi carafana yaanu ku dhaafin. Acmaasha saalixa ah ee maalmahan sida gaarkaa loo tilmaamay waxaa ka mida sadaqadda. Sadaqadda waxaa ka mida udxiyada hilibkeeda. Udxiyadu ama qalisteedu waa dhiig daadintiisa Ilaahay lagu weyneynayo. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Neefka dhiiggiisa iyo hilibkiisa Ilahay midna wax ku fali maayo, laakiin ikhlaaskan iyo tawxiidkan iyo weyneyntan Ilaahay lagu weyneynayo, dhowaanshahan Ilaahay loogu dhowaanayo, taasaa Ilaahay uu jeceliyey, sababta u sharciyeyna ah, taasaana Ilaahay subxana wa tacaala gaadhaysa. Udxiyaduna waa sunne, qofkii awoodayaa inuu qalaana aad bay u qiimo badan tahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin. Qofka aan qalin isagoo awoodayana ku dambaabi maayo, laakiin fadligeedii iyo ajarkeedii ayaa seegaya. Hilibkeeda wax ka mida in sadaaqad loo bixiyaana waa arrin Qur'aanka iyo xadiidkaba lagu sheegay. Qofka go'aansada inuu udxiyaysto waxaa makruuha oo bimacnaa laga fiican yahay oo loo nacay in uu ciddiyihiisa iyo timihiisa iyo jidhkiisa wax ka mida inuu jaro. Oo arrimaha marka laga hadlayo waa inuu dhaqmo sida qofka xajka ixraamtay oo kale. Waxaana arrintaasi xaaraan aynu ugu sheegi weynay, Caaisha tidhi radia allahu canha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga Madiine ayuu hadyi diray, falam yaxrum calayhi shayun kaana xalaalan lahu. Hadyigaa uu diray sababtii wax xalaal u ahaa kaga xaaraantimooye ma jiro. Macnaa timaa jaristoodii iyo cidiyaa jaristoodii iyo sidii ay xalaal marka horeba ugu ahayd unbay xalaal ugu ahayd. Waxaanaynu ogsoonnahay hadyigu inuu la axkaam yahay udxiyada, bal axkaamta qaar isagu inuu dheer yahayba oo isagu uu kasii adag yahay, hadday noqoto xagga waajibnimo dadka qaarkood uu ku waajibayo iyo hadday noqoto acmaal iyo arrimo kale oo la socdaba. Mar haddii hadyiga diristiisii qofku u diray xaramka si loogu qalo isagoon xajka tegin, aan tima jarisii cidiya jarisii aanay kaga xaaraantimoobin, Udxiyo inuu go'aansadayna kagama xaaraantimoobayaan. Walihaada baa xadiidka Muslim uu wariyey ee rasuulku uu yihi hadduu midkiin doono inuu udxiyeysto bisha Dilxija markay bilato, timihiisa iyo cidiyihiisa iyo jidhkiisa yaan waxba ka jarin. Culimadu waxay dhahaan sidii fiicnayd buu tilmaamayaa in la khilaafo oo timaha iyo cidiyaha iyo jidhka wax laga jaraana waa arrin makruuha, laakiin arrin xaaraana oo lagu dambaabaya ma aha. Haddii qofku uu jarana udxiyadiisii waxba ka khaldami maayaan oo ka ansixi mayso la odhan maayo. Ilaahay subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa in maalmahan ka khaniimaysigooda uu ina waafajiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu hanuuniyo, oo quluubteenna mid khayr doonaysa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Asal allah an yakfira lana waliaabaa'ina wa ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma hdina wasadidna ila kuli khayr. Allahuma hdina wasadidna ila kuli khayr. Allahuma hdina wasadidna ila kuli khayr. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulahu wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wqalba khashica wlisana dakira wcilma naafica wcamala صaalixa mutaqabala. Allahuma hdina wahdi bina waaslixna waaslix bina waaslix ummatana waaslix wulaata amrina wawafiqhum ya rabbana lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma aftax lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma asqina ya arxam araaximiin. Allahuma aftax lana barakaati asamaawaati walard. Allahuma la tuhlikna bima facalna ya rabbana. Allahuma najina biraxmatika min dunuubina. Allahuma najina biraxmatika min dunuubina wa min alcuquubaati almutaratibati calayha. Allahuma la tuhlikna bima facala asufahaau mina. Allahuma arxamna biraxmatik waanzil calayna gaythak warxam cibaadaka wabahaa'imaka ya arxam araaximiin. Allahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed.